Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina, waa kii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kusoo dhawaada, aada usoo dhawaada, gambarada soo diyaarsada. Waxaan maanta muuqaal inooga hayaa runtii maskaxda iyo maanka iyo muruqa iyo meel walbaba aan saaran doonaa. Ninkii odaga ahaa ee Kabtan Ayuub aroos ayuu ku jiraa, sida aan idiin wada sheegay. Waan u tahniyadeynay, waxaana mar labaad iyo mar saddexaadna u tahniyadeynaynaa. Afka kama daali doono, laakiin waxaa jirto runtii markii uu guurka galay kadib waxaa soo baxday dhaleeceyno fara badan, waxaa soo baxday qaqabsi fara badan, waxaa soo baxday in lagu dhago, waxaa soo baxday in yacni si walba loo weeraro. Anigu waxaan garan waayey sababta markaasi ujeedka dhabta ah oo ay ninkani intaan weerar ah loo wada saarayo. Runtii maanta waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka yidhaahdo ama aan kaga hadlo. Waxaa jira suldaanka inta badan inta isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan TikToka aaday u yaqaanaan, suldaanka bariga iyo bartamahu sheegtaa. Runtii suldaankaas ayaa aad ugu dhagan, aan ku dhegnaadee hadal bixin amaba sida uu u eedeynayo ama uu dhaleeceynayo waa si aad u adag, waa si runtii aanan qof bili-aadam ah loo weerarin ayuu u weeraray. Markaan waxaan rabaa marka weerarkiisan horta marka horeysa ayaa idinka dabageenaya. Sida aad wada ogtihiin, isaga Kabtan Ayuub iyo CK xoogaa hadda ka hormar isku dhaceen. Kadibna CK waxa uu Kabtan Ayuub ku sheegay in nin Kenya Nigeriana, intiina badan waad ka warhaysaan, inuu kufsaday, sidaas darteedna dacwad in badan ay socotay iyo waxyaaba noocaasi ah. Suldaanka maanta wuxuu leeyahayba nin guursan kara ma aha ninkaasi, waa nin eber ah, waaba eber oo waxaa lagu soo qabi jiray ilaa meelo kale ayuu ka hadlaya. Ani runtii maan jecleen, balse waxaan doonaya horta Soomaalida itusi oo itaabsi ayay aada u isticmaashaa. Bal horta muuqaalkan ayaan idiin soo wada daawan doonaa, wixii aan ka leenahay iyo wixii nagaga gudboon iyo wixii macquul ah ayaan ka dhihi doonaa. Bal daawasho wacan.
Nigerian ayaa kubsaday, anu ma garan karo. Waddankiibuu joogaa, askari buu ahaa, yaraan baa waddankii lagu guursadaa. Isaga wiil baa ku qabi jiray Garowe. Haye, markaa aawo markaa dad dumarkuu guursaday wuu soo dhali leh 42 muu ahaado daynad soo dhashay. Adigoo haddee qofku soo dhashay, qof soo dhalay waabaad arkaysaa inantii hadday soo dhashee, isagu da'daa muxuu ku soo gaadhay? Sanadka ugu horraysa waxaa khalkhalisay jidhkiisa ama ka awood badatay oo dhex gashay. Weliba ragga balo fiirsada, ragga Ilaahay wuxuu ugu talagalay haween buu ugu talagalay, laakiin ninka isagu idhaahda gadaal baan ka qaadanaya, qofkaasi waxaa la yidhi dib dambe baa la yidhi. Buugtaan akhrineeda xagga yaalla dib dambe biologyga ninkii soo bartay ama dadkii wawalid ka soo bartay wixii.
Waad soo wada daawateen runtii Kabtan Ayuub beesha ama heebta qabiilka ah kasoo jeedo Hawiye ah aad buu horta wax uga sheegay, oo waa dagaal baa jiray markaasina qofna waxba meel la harin, qof walbaba waxa ay tahay ayay sheegatay. Waa laysgalay, waa laysrifay, waa laysbaabiyey. Waa habeenadii ay jireen kulamada la ciyaarayay. Runta markii laga hadlaya ayaa ka hadlaya. Isagana wuu isweeraray oo dad badan ayuu yani la hadlay, dad badan ayuu dacaayadeeyey, wax badan ayuu la yimid, wax badan ayuu magaalada soo gashtay. Adu markaasi annagana waxba looma reeban, dadkeena markaasi matalayay amaba Hawiye matalayay aad bay u weerareen. Runtii marka laga hadlayo waxba loolama harin. Marka waxa markaasi dhacay way dhaceen, halkaas ayay ku dhamaayeen. Isaga iyo CKba maanta isma haystaan oo waa ay kala joogsadeen. Runtii suldaanka bariga iyo bartamaha ayaa isna markaani weerar ku ah. Xilliga oo weeraray marka loo fiiriyo, aniga waxaa diidanahay waxay tahay xilliga oo weeraray marka loo fiiriyo waa xilli adag.
Xilligan oo kale xilliga la isweerarayo ma ahan. Xitaa hadduu qofka
Waxa loo dabaaldegayay, cawa loo durbaantumayo, waa dadabgalkeene.
xataa hadduu cadowgaaga koowaad isaga yahay, maalintan oo kale maalinta qofka la caayo maaha, maalinta wax laga sheega maaha, maalinta ceebihiisa la daydaya maaha, maalinta lagu oo yacni wax loo geysta maaha.
Daawada, daawada arooskiina.
Maanta waa maalinta loo hambaliyeynayo oo keliya. Waxay inagaga filnayd runta marka laga hadlayo reerka maalintaasi, maalintii uu kow ka hadlayay in layska celiyo sidaa doontaan, ama xitaa gacan ula taga berigaas sidaa doontiin, waaba caadi ahaydba, waa markaas xaalad taagan ayay ahayd. Laakiin maanta waxaa kasoo wareegatay waqti dheer. Waxaa arkaya dad kale oo dhahayo lacagtii oo ka aruursaday TikToka ayuu waxaan ku guursaday. Ha ku guursado, waa guursan karaa. Lacagta uu aruursaday haddaba see doonaysay? Ma intuu meel iskugu geeyo inuu ololiyimaa doonaysay? Haddii maanta ay garashadiisa iyo caqligiisa uu ku keensaday lacagtaasi, waxa uu mudnaa oo keliya waxa ay ahayd in loogu hambaliyay bis. Wuu aroosay, adiga ma ahan kan aroosinaya, adiga maad ahayn, ma dhehaysid aniga ayuu lacag iga dhaco ku aroosay. Marka waxaa qurux badan in waqtigaas aad u hambaliyeyso oo keliya. Suldaanka runtii walaalkay, waxaan ku leeyahay ereygaani maanta amaba kaa soo baxay ma jecleen inuu afkaa ka soo baxo, sababtoo ah saldanada aad sheeganaysid ama waxa aad sheeganaysid waxay ku qurux badan yihiin in aad xoogaa yar aad adigana laabtaada wax kula harto. Haddii xitaa dagaal oo kaala dhexeeyo, maanta waa nin guursaday weeyaan. Waxaa rabay oo keliya in aad macnihii aad u hambaliyeyso. Intaas ayaa kaaga badnayd, intaasna ayaa kaaga filnayd. Maanta inaad caydo may qurux badnayn. Adig keligaa ma ahan, weliba xitaa dad kale oo TikToka ka dhex caynaya waa arkayay, oo eedeyn badan dusha ka saaraya waa arkayay. Maanta maalintii la eedeynayay ninka wuu dhaafay. Maanta maalinta hambalyada waaye, aroos oo ku jiraa. Hadduu wax mataro yahay, hadduu qaniis yahay iyo haddii uu ahaynba, gabar ayaa sidaasi ku calmatay, ku dooratay, la gashay oo kula aqal gashay. Adiga in culeys badan inaad naftaada saartid anu marnaba ma taageersaneen. Dadka dacayada iyo caayada ka fidinayan waxaan idin leeyahay waa walaalkiin. Maanta wax walboo dhaceen maalintaasi, hadduu afkaaga guulaystana wuu kaa guulaystay, haddii uusan afkaaga guulaysanina, xitaa hadduu qabiilka u gafay, maanta ani dadka u gafayay ayaa ka mid ahay dhalasho ahaan. Runta marka la sheegayo, in been la sheego ma qurux badno. Haddana saasay tahay, aniga maanta waxba uma qabin oo maalintaasi waa iska celinaha, waa iska anigu waa hadlaya maalintaasi, xitaa reer ahaan waa u hadlay, laakiin intaas iimay soo dhaafin. Maalintii shalay ahayd waa ogeedeen, waa u hambaliyeyey. Hambalyeentaasna waxaa keentay ma taagna xaaladda markaasi xaaladda lagu caynayay, waxay taagantahay oo keliya xaaladda loogu hambalyeynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya inteena badan Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Horta Ilaahay hayna fahansiiyo waxaan annaga isku nahay, waxa annaga inaga wada dhexeeyana aan fahanno, markaas ayaan wax walbo aan isdhihi karnaa. Laakiin annaga weli waxaan arkayaa inaanan waxba fahansanayn, waxaanan fahansanayn waxaan isku nahay. Qabaa'ilaadka qof walba qabiil ayuu ka dhasho, waa sax, laakiin ogaada markii dusha sare la idinkaga eegayo, hal qof oo Soomaali hadduu dhibaato ku sameeyo ama Yurub ama Maraykan, ogow Soomaali oo dhanaa laga jaranaya, lama dhahayo qofkaas reerkoo kasoo jeediyay ahayd. Marka taas ayaa idinka wada dhexayso, sinjiga ayaa idinka dhexeeya, diinaa idinka dhexeyso, dadnima idinka dhexeyso. War waxaas iska dhaafay, ninka u hambaliyeeya, u hambaliyeeya. Intaas ayaa idin dhihi lahaa. Reer Siriicaad, idinkana waxay fikir aad qabtaan markaasi, haddii aad ani igu raacsantihiin, haddii aad aniga igaga hor imaanaysaan, intaba waad awoodi karaysaan. Waxaan rajaynayaa in aad hoos nagula wadaagtaan commentiga iyo laagtana waa xaggiina. Siina share gareey fideogani si ay dad badan oo samaha jecel oo u gaarto, inta xunna ay ugu waana qaataan fideogan. Intaan mid lamida ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi iyo saarka dambe oo xiisa leh.